Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan islaamka Ilaahay baan la hadlayaa, reer Somaliland iyo wixii islaamay Ilaahay yaqaanaba ee guba. Ilmaha yar aabbahana dhalay. Ilmaha yar aamus bes, ho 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 ho. Ilmaha yari halkaa madaxa, siday hooyadii sheegtay, ayay bura kaga taallaa. Haddii buradaa laga gooyo, si toosa buu soconayaa bay yidhahdeen dhakhaatiirtu. Waxaan ka codsanayaa dhakhaatiirta haddaba dadkan oo kale danyarta ah, markuu xanuunkani ku dhaca ay idin yimaadaan, haddaydaan idinku Ilaahay geysanaynin, inta Ilaahay taqaanee wax haysata, inta gobonimada leh, sharafta leh, rag fara badan baa soo maray baa laygu yidhi oo idinku jiro oo doonaya inay wax u qabtaan. Fara badan baa jiro oo doonaya inay wax u qabtaan. Ilaahay khayr ha siiyo iyagana. Inta kalena waxaan leeyahay in dhammaan ummadda reer Somaliland wax haysata iyo ummadda islaamka wax haysataba, ilmaha yar burada aan ka goyno, aynu u soo gurmano. Lambar lagala soo xidhiidho ma leedahay? Sheeg lambarkaaga.
4122.
4122.
51.
51.
7.
7 4. Ku celi.
4122.
4122.
51.
51.
7.
Ku celi.
4122.
4122.
51.
51.
7.
7. Waxaan ku leeyahay qof kasta oo islaama oo wax garanaya, qof kasta oo islaama oo goba, qof kasta oo islaama oo Ilaahay agtii wax ka doonayo, ilmaha yar la baxso. Carruur baad leedahay, Alla inaanu sidaa ka dhig. Islaam baad tahay, inuu Ilaahay kugu naxariisto, qabriga inuu Ilaahay kugu nuuro, in ubadka inuu Ilaahay kugu barakeeyo, isiqa inuu Ilaahay kugu barakeeyo. Ifkaa laysku tudhaaye, iilka laysma gargaaro. Ifka ayaa laysku tudhaaye, iilka laysma gargaaro. Waxaa laga yaabaa inuu diinta Ilaahay uu sheekh noqdo, uu diinta fidiyo. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay ubad khayr qaba siiyo. Waxaa laga yaabaa inuu taajir Soomaaliyeed noqdo. Waxaa laga yaabaa inuu in diinta islaamka gargaaro. Haddaynaan iminka gargaarinaynaan wax u qabanin, ma aakhirayn wax isku qabanaynaa? Waxaan idin leeyahay ninkaasi waa nin rijaala, nin rijaala baa dhalay. Waxaana odhan jirtay kelmad uu nin Soomaali yidhi: hadday gacantaadu madhan tahay, inkastoo nin geesiya raggu geed adeeg yahay, hadday gacantu madhan tahay guri oodi maayo. Waxa weeye ilmihiisa cidna uma yeedheen, bakana ma soo dhigeen. Aabbana waa taqaan, hooyana waa taqaanaa, iyagaa la galgalan lahaa. Waa nin waayaha adduunka iyo wakhtiga Ilaahay tusayo. Waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala oo itixaamayo. Itixaamku haddaba isaga itixaamayo, inagana yayna sii itixaamine. Waxa weeye aynu wax ka qaadano. Adeeroy, khayrka uga horreeya anaa ku siinaya. Waxaan ina kale qabanayo ummadda reer Somaliland, mid taajira iyo mid duceeyaba waxaan ka codsanayaa, iyo ummadda Soomaaliyeedba, intii soo ducayn karaysaana u soo duceeye, intii wax la qaban karaysaana u soo qabta. Lambarkaagana ku celi.
4122.
4122.
51.
51.
7.
7. Ilmaha yar.
Saddexdii nin ee uu
May joog. Waxaan kuu sheegayaa uun, ama saddexdii nina hore ku yimi ha noqdaan, ama intii ummadda kuu timi ha noqdaan, iyaguna way soo socdaan.